عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المغازي، maqaasida kitaabkeedii weeye. Kale almaghaazi jamcu maqsaatin iyo jamcu maqsan labadaba way soo naqliyaan, mufradka way soo naqliyaan. Waa dee dulimaadadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee iyo jihaadkiisii uu gaalo uu bal matalan u baxay jihaad iyo la dagaalankooda, taas buu kitaabkeedii yahay. Oo wixii bal dhacay ee rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba dhacaa inuu gaaladii ama isagu ha tago ama saxaabo uun haba diree gaalo loola qastay dagaal iyo jihaad, taas baa maqaasidu ay tahay. Ama ha noqoto bilaaddii ay degganaayeen ama meelihii kale iyagu yimaadeen saa Khandaq oo kale iyo Uxud iyo dee Madiine korkeedaabay ahayd, meelaha kale iyagu yimaadeenba haba noqotee, bal bixiddii loo baxayay iyaga taas buu baabkeedii yahay. Kolleyna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh khasawaadkiisii aimada qaarkood waxay dee intii uu isagu baxay ilaa 27 bay gaadhsiiyaan. Riwaayaad baa inoo soo socda, kolley wejkooda aan eegi doono, ee ilaa intaasay gaadhsiiyaan. Macnuhuna maaha 27-ka khaswe uu baxay dhammaanba inuu dagaalamay, ee intii uu dagaalamay ee dagaal dhacay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo la socdana sagaal bay ahayd, taas baabay tahay. Oo dee qaybo dhan aan ku arki doono haddii ala idhaha kitaabkan inoo bilaabmaya aan kuba arki doono, bal taas bay ahayd. Ina dee uu baxay oo inta kale 21 ama dee ilaa haddaan nidhi waa 27 bay ahayd, sagaal waa 18-ka kale waa baxaye, laakiin dagaalamay dhicin oo kuwan inoogu soo horeeya ee inooguba sugan halkan ayaaba kaba mid ah. Ama iyaga istilaaxa qolooyinkan siiradu wixii rasuulka Ilaahay baxayna dee waa taa khasway ka cabiraan ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muslimiinta hogaaminayay, ciidamadii uu dirayey ee isagu waxa weeyaan aanu laba soconna sariyay ka cabiraan. Walow xagga luqada dee sariyo ciidanka kooban ee bal 400 iyo wixii ka yarba sariyo lagu idlaaqo, laakiin wixii aanu raacinba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sariya ama bucuustiisii bay kaba cabiraan. Aimada qaarkood taasna waxay gaadhsiiyaan ilaa 47 bay gaadhsiiyaan. Kolley imaamkii Ciraaqi halkana sheekhu wuu ishaarayaa ama uu sheegayaa nadmi uu ku leeyay siirada, uu alfiyo siirada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo madbacaysan, aimada qaarkoodna ay sharxeenba, wuxuu gaadhsiiyaa isagu ilaa 70-eeye ayuu gaadhsiiyaa. Ee bal maqaasidii iyo rasuulka Ilaahay khasawaadkiisii ayuu baabkiisii kan yahay. Baabu ghaswati alcushayrati aw alcusayrati. Kolley dee say jasmiyaan qolooyinkii siiradu kutubta qaarkoodna inooguba sugan waa ta hore halkan shaki hadduu kuba sugan yahay mashiinba mise waa siine, waa meesha Cushayro la yidhaha khaswadeedii ama Cusayro laba yidhaaho, taas buu baabkeedii yahay oo waa baabka inoogu soo horeeya imaka halkan, dee kuwo kalena uu raacin doonaa. Waxaana uu dee shaki unbaa ah meesha masiinba mise waa shiin, waxaana raajixa inay shiin tahay. Waxaana sharaxa iguba sugan baleegta qolooyinkiina sharaxaysto makaanuhaa cinda manzili alxaji biyanbuc, meesheeduna waa halkay ku taallo Cushayra ay tahay, waxa weeye in waa manzilulxaj, saas aniga nuskhadeyda kuba sugan. Dee kole xajka mansilkiisana lafdigu isma qabanayaba, ee sababku waxa weeyaanuun Dee haddii idinka ay sidaas idiin dhacday, si kale idiin dhacday laba idhaa, cinda manzili alxaaji, waa dadkaa iyaga dariiqooda uu ahaa, sida dadkaa Masar kaba imanaya iyo dadkaa dhulkaa kale kaba imanayay ee xajka kuba socday, dadkaa xujaajtii meeshay degayeen weeye, oo ah Yambuc agteeda, halkaasay kuba dhowdahay Cushayradu, oo halkaas ayay tahay, oo waa cinda manzili alxaaji, waa xaajigu halkuu dego. Dadkaa xujaajtee socdaa waa meelihii laguba dhixi jiray, la degi jiray, mansil kaba mida weeye, oo Yambuc agteeda taas bay agteeda tahay. Bal haddaba taas baabkeedii weeye. Qaala Bnu Isxaaqa, ina Isxaaq wuxuu uhi, waa imaamu ahli siyare, awalumaa kii ugu horeeyey oo ghazaa uu duulay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam al abwaa'a, meesha Abwa la ydhaaha ayay ahayd. Uma Buwaada, haddana Buwaad ayaa raacday oo ku xigtay. Uma Alcushayrati, intoodoo dhanbiba Beder way ka horreeyeen. Haddana Cushayre meeshaa la ydhaaho ayaa khaswadeedii ay ahayd. Oo macnaa waxa weeye yaan dagaal meelahanba dhicine, Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo ciidan wata ayuu ka soo baxay Madiina, Abwa ayuu soo gaadhay. Waxaa kaloo haddana dee Buwaadana mar kale, Cushayrana mar kale. Kolley riwaayadka dee ama meelaha qaarkood kutubta sirada Wadaanna way dhacday, ee Wadaan iyo Abwa waa isla miduuna, aad bay isuguba dhowaayeene. Bal kuwii ugu horreeyey ee Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba baxay halkaas bay ahayd. Waxaanu maqaasida Ibnu Isxaaq shaarixu kaba soo noqonaya, horta meeshuu inoo xadidayoo meeshan Juxfa la yidhaaho aynu dikrigeedana hore aynu ugu soo maray. Kolley magaaladan Raabiq la yidhaahna nawaaxideeda kuba taalo, halkii hore miiqaadka reer Shaam iyo reer Masar iyo dadka xagga kaba yimaada miiqaadkoodaaba ah xaj, waataynu hore uguba soo maray. Markii dambe meeshaas laga guuray ayay Raabiq noqotay. Halkaas baa waxa weeye xagga Madiina adigu waxa weeye jihadaasay kaba xigtaayoo oo uu leeyahay ilaa 23 mayl iyabaa u dhexeeya halkaa Juxfa iyadoo dhinaca Madiine kaba xigta. Kolley iminkana Alkhurayba ayaa la yidhaahaa, waa waadi weynoo magacaa la yidhaaho. Magacyada inoo iman doonana dee kolley kutubtan marka la eego, kutub baa jirta xagga mucjamuun ah, laakiin macaalimtaa siirada kuba timi iyo axaadiida iyagu dabdiya. Kuwa horena way jiraan, sida Mucjamu Mastacjamka Bakri leeyahay, Mucjamu Yaaquut waa ka acamsay oo isaguna wixii siire kusoo arooray, shicir kusoo arooray, waxyaalahaas, ama ceel ha noqdo, buur haba noqdo, meel kale haba noqdee, uu isagu tarjameeyey, waana kitaab afar juz ama laba mujalladoo burburan lagu madbaceeyey. Laakiin kuwa danbaa jirto, sida Almacaalim Alahiira, waa mucaasiriinta. Almacaalim Alahiira kitaab la yidhaha, isaguna madbuuc ah, mujalad weyn ma aha, laakiin waxyaalahan siiradiyo inooguba yimi bay taxdiid haddii imaka meel jirta ay yahayna bal magaceeda oo kale, Mucjam Almacaalim Aljuqraafiya fi Lxijaaz oo kale ayaaba jirta, Macaalim Alhijra iyaduna way jirtaayoo intuba waa macaajim la madbaceeyey oo dadkan mucaasiriinta ay leeyihiin oo faa'iidadoodu ay tahay bal meeshaasi halkay dhacaysa imaka iyo hadday leedahay oo magac loo yaqaano, umuurahaas baa lagaba faa'iidaystaayo, taxdiidkooda lagaba faa'iidaystaayo, oo wax dee imaka dhibyaraana hababkan cusub aan kuba helayno, sida Almacaalim Alatira iyo kuwa aan magacaabayba. Bal waxa weeye Abwaa uma Buwaad uma Alcushayra, haddana Buwaad baa kuba xigay, haddana Cushayra kuba xigtay. Kolleyna umuuraha waataan leenay dagaalma dhicin. Barhkoodna asbaabtii Rasuulka Ilaahay u soo baxayay waxaabay ahayd, waana sababtii markii dambe Bederna keentay, dagaalkii Beder inuu dhacaye, iyadoo Qurayshi ay dee markaa labadoodii rixlo mid ahaan ay Shaam ku tegi jireen. Dariiqay marayeenna waa dariiqa ayaanay Madiino toosba u marina, laakiin waa intaa Madiine iyo xeebta u dhaxaysa, waa waddada ay mari jireen. Ayaa safaradoodaa soo baxayay. Muslimiintu waa dadkaa ka soo saaray Rasuulka Ilaahay dhulkoodii, guryahoodii, xoolahoodii, dadkoodii ka soo saaray. Markaa jihaadkiina waa la fasaxay. Marka waxaa loo soo baxayayba si xoolaha loo qaniimaysto ama sii safarkooda sii socdo ama kaa soo laabmaya. Waana asbaabihii markii dambe dagaalkii Beder inuu dhacaba siday noo soo socoto keentay. Bal kuwaas baa Rasuulka Ilaahay usoo baxbaxay. Waqtiyo dee la kulmayay way jireen kuwa adigo, laakiin dagaal umuurahan ma dhicin. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Wahbu qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaq qaala kuntu ilaa janbi Zayd bni Arqama faqiila lahu kam gaza nabiyu sala allahu calayh wasalam min ghaswatin.
Wahabka waa Wahab ibnu Jariir ibnu Xaasim weeye. Abu Isxaaq Asabiici baa wuxuu yidhi: Zayd ibnu Arqam saxaabigaas baan dhinaciisa ku sugnaa. Markaasaa lagu yidhi: kam ghaza nabiyu sala allahu caleyh wasalam, imisuu duulay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, min ghaswatin ghaswo, macnaa imse ghaswuu duulay Zayd ibnu Arqam oo saxaabida asxaabta yaryareyd kaba mida ayaa lagu yidhi tan su-aashan. Meel dambe uu keeni doono waxaaba ahayd inuu saa'ilku isagaba yahay isaga, waana cibaarada qultu fa ayuhum kaanat awalaba aynu ka qaadanayno, saa'ilku Abu Isxaaq baabuu ahaa. Qaala markaa wuxuu yihi Zayd ibnu Arqam: 19, 19 ghaswuu duule. Qaala wuxuu yidhi markaas oo dee saa'ilkii ku yidhi isagana weeye, waa taan leenahay: kam ghasawta anta macahu, imisaad adigu la duushay, imise ghaswaad la socotay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Qaala wuxuu yihi: 17, 17 ghaswo ayaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba socday, taas buu yidhi. Qultu waxaan idhi: fa ayuhum, san baa dee nuskhada inooguma sugan, san baana dhacday oo dee fa ayuhum. Imaka wixiina waxaa laga hadlaya waa ghazawaat, waa waxaan dee bal caqligaba aan lahayn ama dee taasba ahayn, xataa wax dee ahaynba iyaga marka la eego shayga waxyaalaha nafleyda. Marka in fa ayuha laba yidhaaho iyo jamac dumarna way qabanayaane, fa ayatuhunna in laba yidhaaho labadaba dee wej bay leedahay. Ee laakiin halkan fa ayuhum riwaayadan ayay taasi dhacdayba oo imaka lafdigani dhacay. Waan u soo naqlinayaa shaarixu raximahullahu tacaala. Imaka marka la eego Ibnu Maalik buu kaba soo noqonayaa. Ibnu Maalikna san hore usoo sheegnay kitaabkeennan kitaab madbacaysanoo waxyaalaha mushkilaadkiisa uu kuba icraabo ayuu leeyahay. Fa ayuha aw ayuhunna ee barhkood baa waxay ku tawjiihiyeen in la yidhaha fa ayu ghaswatihim wey, waa duulimaadadii dee rasuulka Ilaah iyo muslimiintu ay qaadeen tee ka mida ayaa ugu horreysay, kaanad awala. Qaala markaa wuxuu yidhi: alcushayr aw alcusayrata. Kale waa shakigii markii hore inoo socday, deetay iyagu raajax yeelaana waa alcushayra oo shiinta welibana ta la raaciyo, waa maxalkana waa ta aan soo sheegnay, taasaa u horreysay. Fadakartu waxaan u sheegay arrinkaa Shucba odhanaya, arrinkan aan Abu Isxaaq ka maqlay ayaan liqataadata alcushayra aw alcusayra ayaan u sheegay, Qataada ayaan u sheegayoo markaa Qataada muxuu yidhi? Faqaala alcushayratu. Oo Qataada waana say dee ahla siyar isku waafaqeen, oo macnaa waa ta aan leenahay waa ta sawaabka raajixa shakiga halkan oo ta'na in la raaciyo shiinna ay tahay oo alcushayratu bal matalan taas ayuu yidhi. Xadiidkan kolley dee waa rasuulka Ilaahay ghazawaadkiisiyo 19, waana taan leenahay aimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen 27. Laakiin waxaa jirta uun qolooyinkaa dee tiriyey barhkood baa waxay israaciyeen ghazawaad aada isugu dhowaay oo kale, sida Khandaq iyo Quraydo oo kale, dee labadna way kala ahaayeen oo israaciyeen oo kale, Xunayn iyo Daa'if oo kale ay israaciyeen, waxyaalo saas oo isku waqtiyo aada isugu dhow dhacay ama ahayd un dagaalkii hore imtidaadkii un kan dambena uu ahaa ama khaswadan dambe ay ahayd ayay barhkood dee mid keliya ka dhigeen, kuwana way kala saarsaareenoo isaguna waa kanoo labadan muu xaadirin, 17 buu sheegay inuu laba socday. Marka khasawaadkaan saasba nidhaahno dee waxaa jira barhkood inay isdhexgeliyeen ama israaciyeen kuwa aada isugu dhadhowaa sida kuwaan magacownay oo kale. Bal tiradii dee intaa ka badan baa marka la kala saaro ee la kala fasliyo soo baxaysa. Waana jiraysaa dee bacda saxaaba oo dee inoo soo naqliyey inay waxyaalaha qaarkood ama khasawaadka qaarkood ay kaba qarsoomeenna way dhacaysaa, ama markaa aanu xusuusan uu sheegaya tiradee. Bal rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh khasawaadkiisii tirada aan soo sheegayno ayaa la gaadhsiiyey. Kolley xadiid Jaabir oo uu leeyahay sanadkiisu waa saxiixuna, isagu 21 buu kaba cabiray. Marka laba ayaa halkaa dhaafay, waxaa laga yaabaa Abwa iyo Bawaad. Waa kan Buwaad inooma sheegin, marka Cushayra adii uu Ibnu Isxaaq dambaysiiyey ayuu yihi way u horeysay, waana tan halkan ay nooguba sugantahay alabwa iyo Buwaad inay kaba horeysay, dagaalana may dhicin, labadaaba inay tahay kuwuu kaba tegay ama kuwo kale uu israaciye. Bal rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh khasawaadkiisii markii dagaalkii loo idmay Ama laba amray. Taas baa inahan baa kaba mid ahaa. Kuwan horena wixii u soo baxayna waa ta aan soo sheegnay oo inta badan ay ahayd sababta iyo safarada Qureysheed in dhexda looga joogsado. Axaadiisna way noo socon doontaa. Laakiin bal qolooyinkiina sharax haysta laba meelood baa dee waxaa laga yaabaa hore inaydaan u helina. Marka uu sheekhu raximah llahu tacaala waa intaanu xadahanaa Wahbun gaadhin aayaadka udina liladiina yuqaataluuna iyo waqaatiluu fii sabiilillahi iyo inta kaba horeysa ayaa wuxuu soo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala safaraadkaas saddexdaa inuu u baxay tujaartii Qureysheed, bal inuu dee laba kulmo, ama se socodkii ha noqdo ama soo socodkii, waana sababihii Beder keenay. Markaas baa waxaa kaloo uu dee yidhi sheegay markii rasuulkii Ilaahay soo noqday, kuwan ka soo noqdayba, isagoon habeeno yar jooginba Madiina, nin Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri la odhanayo oo ciidan watay ayaa Madiina meelihii xoolo ay u daaqayeen weerarayoo rasuulka Ilaahayna uu ka daba tegay oo wuxuu gaadhay xataa balaqa Safaraana. Safaraana kolley dee kutubta siirada iyo dhammaan waa khaswo magaca leh, waatay Albadru luulana laba yidhaaho. Badrulula Bedertaa saddex noqotay oo Badrulula iyo Bedertii weyneyd iyo dee Badrulmawcid ama Badrulaakhira taa laba yidhaaho, wuxuu dabadeed aan arki doono. Marka sawaabku waxa weeye halkaa ra'da ayaa wow ah, waana meel magaceed Safawaana weeye ee Safaraana idiin taalla. Taasi waa meel. Arrin kalena wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala sheegay, wahadihi hiya albadru luulaa buu leeyahay. Kitaabulcilmi waxaan ku soo maray saxaabigii Cabdillaahi bnu Jaxshi sariye uu hogaaminayay inay jirtay oo niman tujaar ahaa aada Quraysheed oo markaa kaba yimi Shaam, laakiin Makana waa lagu dhowaa, Rajabna malaa habeenkaasay bilatay, inay meel kuba kulmeen. Intaa iyada waxaan ugaba jeedaa, wuxuu uhi: wa minman qutila Cabdullaahi bnu Alxadramiyi akhuu Camr bni Alxadrami aladii xarada bihi Abu Jahlin Qurayshan. Bal halkaasna meeshan uu tilmaamayo kitaabulcilmi waa baabkii isagu ahayd baabu maa yudkaru fi lmunaawala, waayo matiguu ku soo naqliyey Cabdullaahi bnu Jaxshi rasuulka Ilaah inuu waraaqu dhiibay xidhan oo yihi markaad intaa socoto, waa muddo dhade u socoto, markaasuu fur, horteed ha sii furin uu kuba yidhi. Waa arrin aynu soo maray. Marka halkaa wuxuu ku sheegay ninka la dilay inuu Camr bnu Alxadrami yahay. Imakana halkan Cabdullahi bnu Alxadrami baa inoogu sugan. Ta sawaabkeeda kutubta inooguma suganna waa taa, waa sidaa marka hore kitaabulcilmi aan kusoo marro. Arrintan ah waxa weeye saluunka can shahr alxaraam kolley waa asbaabahay kuba soo degtay, kutubu tafsiirin qisada way soo naqliyaan. Way adigu iyagoo ka baqanaya inay xaramkii kaba galaan maalintaasna malaa inay ahayd manfilay ama akhriyo min Rajab iyo taas ayay deeto malaa wax la isweydaarsaday. Nin Waaqid la yidhaahbaa ninkan Camr ibn Alxadrami la yidhaha leeb kuba dhufto, waa la dilay. Wixii ay wadeenna waxa la arkaa Daif inay kaba yimaadeen, dee waxay ahayd waa qanimatii ugu horreysay markaa laba keeno iyo ruuxkii ugu horreeyey laba dilo Camr ibn Alxadrami. Markaa dikrigan uu sheegayaana waa arrimihii uu dadka ku dhiirinayay si dagaalku u dhaco Abujahlo. Nin ay walaalayiin buu ihi qayliyo, waa kaa markuu arkay ragga qaarkood haddii ciirku inoo nabadgalay aan iskaba joogno oo dagaalkii dadkii hala kala noqdo, si Cutbatu bnu Rabiica iyo ayuu waxyaalihii uu dabka ku shiday ama ku huriyey buu dagaalku si uu u bilaabmo. Bal waxaan leenahay halkaas Camr bnulxadrami ayaa halkaa hore inoogu sugan. Waxaana leenahay sida Ibnu Hishaam iyo dee siiradiisa kuba sugan, waxa sawaabo taa hore ee taa halkan ah Cabdulaahi inuu maalintaa kii la dilay ahaa, taas baan leenahay taa hore inoo raajaxa bes waa inahii iyar muuqday maka halkan. Baabu dikri nabiyi sala allahu calayhi wasalama man yuqtalu bibadrin. Rasuulkii Ilaahay sheegidiisii uu sheegay ee uu ka sii waramay waa mucjisaadkiisii cidda Beder lagu dili doono. Waa dagaalkii Beder maba dhicin oo waxa weeyaan Bederna mu odhan waa lagu dili doonaa, weliba waqti hore ayay ahayd oo waxoogaa ka horreysay dagaalka Beder. Haddana rasuulka Ilaahay bal sheegidii uu sheegay cid lagu dili doono Beder, taas buu baabkeedi yahay. Anaa waa arrin aynu calaamaat nubuwo kusoo maray, waa arrintii Umayat bnu Khalaf weeye, calaamaat nubuwo iyo mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana saxiixa iyadna dhacday Muslim oo kale, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeenkii Beder, dee subaxdii un dagaalku dhici doono, intaan dagaalku dhicin inuu meelo u magacaabuu meelo rasuulka Ilahi hi halkan baa hebel la dhigaya, halkan baa hebel la dhigaya, halkan baa hebel la dhigaya. Tiina ruux dee xadiis Cumar buu ahaa, mid Kastaana halkiibaa la dhigay, halkiibaa lagu dilay dadkii uu magacaabay oo dhan. Taasi waxay ahayd waa markii dagaalku dhici doono una Beder baa la joogay. Tanise waa wax ka horreeyo, Beder umuu magacaabinaya in la dili doono ninkaasoo ay dili doonaan ayaa rasuulka Ilaahay sheegay. Bal haddaba taas buu baabkeediya. Xadaثna Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaثna Shurayx bnu Maslamata qaala xadaثna Ibraahim bnu Yuusufa can abiihi can Abi Isxaaqa qaala xadathanii Camru bnu Maymuuni anahu samica Cabdallaahi bna Mascuudi radia allahu canh. Kolley waa sanad iska yar dheerba. Ibraahim ibnu Yuusuf oo aabbihii Yuusuf kaba warinaya, Yuusufna uu ka warinaya Abu Isxaaq oo aabbihii isagana, waa dadaan soo marray, waana qoys keliya. Camr bnu Maymuunna kolley halkii akhbaartii jaahiliyada iyo bal markaasta dikrigii jaahiliyada iyona taasna waataynu kuba soo maray, waa mukhadram buu ahaa. Labada ninee hore, Axmed ibnu Cuthmaan kolley waa nin reer Kuufa ah oo dadkii lagu kalsoonaayo ruwaadda ah, Bukhaarina aad ay isugu dhow yihiin, bal isaga Bukhaari ka geeri dambeeyey, sanaduu ka geeri dambeeyey. Balkaas waa nin hiqaa weeye. Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-iba waxbay kaba wariyeen, laakiin waxaa la dabaqaa nin kaloo Axmed ibnu Cuthmaan, kan Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Xakiim Alawdi Alkuufi weeye. Nin kaloo la yidho Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Cuthmaan oo reer Bani Nowfalo, isagoo reer Basro, isna hiqa ah, laakiin Bukhaari ninkaa waxba kamuu warin ee Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa ka wariya. Kutubta lixda ana wax Axmed ibnu Cuthmaan la yidhaha labadaas baaba jira. Kutubta lixda oo dhan Axmed ibnu Cuthmaan la yidhaha, ninkan aan ahayno caawe Bukhaari iyo ninkaan leenahay Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax ka wariyo. Axmed ibnu Cuthmaan ibn Abi Cuthmaan baa la yidhaha Nowfali Albasri. Inta labada waa laba noo hiqa, waana isla dabaqo oo waa dabaqada imika dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe weliba. Bal intaasaa jirta ayaan leenahay, labadaa nin baaba jira. Shureyxana kolley ninkan Shureyx ibnu Maslamata aymo kala duwan way tawhiiqiyaan, Bukhaari iyo Nasaa-i weeye, laakiin xaafid isagu saduuq buu kaba cabiraa taqriibkee. Bal waa inta sanadka inooguma sugan. Wuxuu yihi markaa Camr bnu Maymuun annahu samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bna Mascuudin radia allahu canhu xadatha, isagoo waramay oo wuxuu ka waramay can Sacdi bni Mucaadin buu kaba waramay, annahu qaala inuu yidhi. Bal haddaan daahirka ku soconno, wa annahu Sacad waa Sacd ibnu Mucaade, qaala inuu yidhi kaana sadiiqan. Daahirku muxuu keenayaa? Muqtada daahir iyo hadalku siduu u socday usluubku. Kol haddaan idhaahno qaaladani waa Sacad, inuu yidhaah dee kuntu sadiiqan liUmayata bni Khalaf, waxaan u ahaa saaxiib baanu ahayn ninkaa Quraysheed ee Umayat bnu Khalaf. Waa sida bal matalan oo dee markaa iltifaat baa kuba sugan, haddii tan iltifaat laguba tiriyo dee daahirku siduu keenayo wax ka duwan weeye. Waxaa kaloo daahiraba can Sacdi bni Mucaadin waa can shani Sacdi bni Mucaadna idhaah, isagoo Cabdillahi bni Mascuud Sacdi bni Mucaad kaba warramaya, annahu qaala, waxaabuu yihi Cabdullahi bni Mascuud markaa kaana wuxuu ahaa Sacad sadiiqan buu u ahaa, isagaa ka warramaya liUmayata bni Khalaf. Horena waa tii aynu xadiidka uba soo marray halkii calaamaatu nubuwa, xadiidka isagoo intan laakiin ka yar ayaanu kuba soo marray. Macnaa waxa weeye waqtigii hore intaana laba islaamin Sacd ibnu Mucaad waaba dee ninka odayaashii waaweyneyd iyo sayidyaashii ansaareed ka mida ama reerkii Aws sayidkoodii. Umayatun Khalafna odayaashii iyo dee raggii madaxdii Qureysheed buu ka mid yahay, waa nin saxaabigii Safwaan ibnu Umayana aabihii weeye. Dadkuna dee xidhiidh baa ka dhexeeyo, khaasatan reer Maka. Qoladan iyagu tijaaraba may lahayn oo dadkaa beeralayday ahaayeen. Reer Maka waxay ku noolaayeen waa tijaarada. Tijaaradana kolna Yaman bay tegayeen, kolna Shaam bay tegayeen, labadii rixlo. Shaam markaa ay qabtaanna waa duruqdii ay soo marayeen. Dhulkiina kolley dhulka aad marayso inaad cid ku yeelato, kolkol dee dadkani haddii dhibaata ay kaaga timaado kuu ilaaliyo, xoolihii kuu ilaaliya, waa isagaba baahnaayeenoo markaa uu Madiine maray isagu ku degi jiray. Saasna asxaabay hadduu Sacad yimaado Makana isagu ku degi jiray. Waatan wa kaana Umayatu, Umaya wuxuu idaa mara bilmadiinati, waa safaradoodii, hadduu Madiine maro nasala calaa Sacdin, Sacad buu ku degi jiray. Wa kaana Sacdun, Sacadna wuxuu idaa mara bimakata, waa cumro ama mowsim iyo waqtiga hadduu yimaado, nasala calaa Umayata, Umayu ku degi jiray. Falamaa qadima, markii uu yimi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam almadiinata, ee reer Madiina intay islaameen soo dhoweeyeen ee u yeeleen dee halkaa meeshaas meel uu degayo maqar, ayaa indalaqa uu tegay Sacdun muctamiran. Cumrada way yaqaaneen, waana kanoo kamuu joogsan.
Xidhiirkiina kolley sidii dee Quraysh iyo Ansaari ma aha. Rasuulka Ilaahay asxaabtiisii bay soo dhoweeyeen. Dee yooman maana dagaal inuu yimaado, dagaal dhex maro, kolley wax la sugayeyna waa kuwa iyaguba saare colaadii ay meeshii jirto. Haddaba haddana uu tegayoo Maka ayuu qabtay isagoo cumraysanaya. Fanazala calaa Umayata, Umaye ayuu oo saaxiibkiisii hore ah ayuu ku degay bimakata, Maka. Faqaala wuxuu yihi liumayata, Umaye ayaa wuxuu ku yidhi: undur lii, waxaad ii eegtaa saacata khalwatin, waa saacad dee marka la eega Kacbadu ay madhantaho, waa madhnaansho iyo khalwo saacaddeed. Lacalle waxaa laga yaabaa natuufa bilbeyt. Wuxuu diidayaa dee waatanoo waxyaalahanaa soo kordhayba inuu ismuujiyo waa diidayaa, waana kan laakiin yimi isagoo dee casiimada iyo dee kolley waa shajaacada intaa leeg iyo sooba dhiiraday. Markaasuu leeyahay waqti aan inta badan aan cidi dawaafayn amaana cidi meeshaa fadhiyin, bal ii eeg si aan dee u dawaafo beytkii. Waxaynu soo marnayba ama dee xadiidka kuba yimi duruqdiisa kaleba, bal sug ilaa maalintu ay kala barhmayso, waqtigaa dee duhurkee dadku ay cadceeddu intay kulaate la kala hoyanayo la gaadhayo, taasuu kula taliyo. Fakharaja bihi, markaasuu la soo baxay, Umayaa soo raacaya, qariiban min nisfi naari, wax maalinta kala barhkeeda ku dhow, waqti duur dhow yahay weeye ayuu markaasoo waqtigaa dee inta badan dadku ay iska meel halkii majaalista ku lahaayeenna waa cadceeda lagu kala tago, guryihii laba noqdo, waa la hargelayaaye, waqti ku dhow ayuu soo baxay. Falaqiyahumaa, wuxuu baaba la kulmay Abujahlin, Abujahl ayaa la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi Abujahl: yaa Abaa Safwaana, waa kunyadii Umayat bnu Khalaf. Safwaanna waaba saxaabi, Safwaan ibnu Umayo, dee dadkii fatxu Maka islaamay, weliba isagu markaa hore reer Maka maalintii uu rasuulka Ilaahay soo galay ay islaameen mababa islaaminoo markii hore waaba ka tegay wadankii, haddana waa soo noqday, muddana rasuulka Ilaahay baaba siiyey uu dee kaba fikiree. Adigu waa saxaabigaa Safwaan ibnu Umaya, waa iyo weyaan kunyadani. Yaa Abaa Safwaana, man haadaa macaka, waa iyo ninkan kula socdaa? Waa arkaa inaanu nin Quraysho ahayn, waa ayo ninkan macaagii? Faqaala wuxuu ihi: hada Sacdun, kamuu qarine, ninkani waa Sacad, waa Sacad, waa Sacd ibnu Mucaad. Dee labada Sacadbana mashhuur bay ahayd magacooduba taasoo kale. Faqaala lahu Abu Jahlin baa wuxuu ku yidhi: alaa araaka, alaadu waa tii istiftaaxa un ahayd, waxaan ku arkaa taduufiina dawaafaysa bimakata, Maka, aaminan xaalatay adigoo Aamina bad qaba, walxaal qad aweytum aa hoyseenoo hoy iyo ma'wo u yeesheen. Haddii la madana kollay labada wejba way ku dabdiyaane, assubaata, kuwii iyagu diintoodii ka tegay, taas iyagii aad soo dhoweyseenoo siiseen meel ay degaan, idinkoo taa sameeyey, oo wazacamtum sheegtay annakum idinku tansuruunahum ina u hiilinaysaan weliba haddii dagaal yimaado, wa tuciinuunahum aa u kaalmaynaysaan, ayaan ku arkaa iyadood waxaa samayseen haddana adigoo Aamina inaad beytkii dawaafayso. Lafdiga asubaatna jamcu saabi weeyo. Bal kolley kutubta marka la eego xagga siiradii keyrkoodba, habeenna waan soo aragnay aan kolley intan aan hijradii iyo kuwa kuba soo jirnay malaa tayamumna waa taas haweeneydii intay saxaabadu iyagoo dee biyo la'aan ay tahay soo kaxeeyeen oo awrdhaana wadato kuwa ayay markii dambe ay raagtay ee la yidhi xaggeed kuba maqnayd, ayay tidhi waxaan ka imi min cindi hada saabi. Saas laftigaasna halkaasna waan ku soo aragnay. Bal waxaan leeyahay xagga luqada laba wej bay soo naqliyaan: inuu ficilku mahmuus yahay oo sabaa uu yahay, oo macnaa intaqala min diini ilaa diin, saa asaabiun qoladan saabi'ada laba odhanayo taasoo kale oo firqo bal matalan gaar ahayd oo hamse loo yeelay iyada. Marka haddii taas la yidhaaho, dee halkan waxay ahaan lahayd jamacu sida qara'a oo kale, quraa ayaa lagu jamciyaa asubaa, waana se barhkood Ibnu Hishaam iyo meelo dhacday halkii habeen marka la eego beecadii caqabadan taa kuba soo maray, beecadii caqabada iyo taas oo shaydaan uu markaa hadalkii ahayd dhawaaqii markii beecadu ay dhacday caqaba thaniya. Waxaa kaloo ay tahay saba yasbu in la yidhaha sida dacaa yadcuu, iminkana taas buu jamiceeda noqonaya oo dee ya ay ku dhammaato oonu hamse lahaynoo sadaca yadcuu oo kale adducaat, imaka taa asubaat markaa taasay noqonaysaa. Bal waxaan leenahay luqada labadaba dee waxa weeye ama kutubtii labada wejba way kuba soo naqliyaan, macnuhuna uu yahay ruuxa diinti dee kaba tegay oo diintiisa intuu ka tegay wax kala galay. Kuwii aad saas ahaa aada soo dhaweyseen. Ama wallaahi.
Weli hadalkii Abujahl baa wataa, amaadna waa tii istiftaaxaydan. Wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa annaka maca Abi Sufyaan, haddaanay jirin oonay dee jiri lahayn inaad Abi Sufyaan maciisa maanta ay tahay, maa rajacta ilaa ahlika saaliminan. Dee ninkan u qadarinayay Safwaan Umayat bnu Khalaf uu la socdaa. Marka wuxuu leeyahay haddaanay dee ay jirin maanta oonay dee dhici lahayn inaad Abaa Safwaan laba socotood keligaa iska tahay oonu isaga kula socon, maa rajacta ilaa ahlika saaliman, ehelkaagii adigoo fayow kumaad noqoteen. Abujahl baa taa yidhi. Faqaala lahu Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, bal waa quwadii iyo aag shajaacadiisii iyo taas iyo bal markaa waa halkiisii buu joogaa, dhulkiisii ma joogo, waa kan cid u dhowo kalena maba jirto. Haddana hadalkan uu ku hadlo Umaya baa wuxuu yidhi, warafaca sawtahu caleyh, weliba u dhawaaqay, dhawaaqiisii buu ka kor yeelay isagii. Ama wallaahi, amaad waa tii hore, wallaahi baan ku dhaartay, lain manactanii haada, haddaad dawaafka dee wax kale kuma samaynayno, isba waa garanaya xaggu ka soo jeeday iyo baahiday u baahan yihiinbe. Waataynu Abudarba ku soo maray markuu dhawaaqay ee uu shahaadada ku dhawaaqay, intay ku soo xoomeen dhulka ay dhigteen, inuu Cabaasu yimid: "War miyaydaan garanayn? Waa reer Kifaar, waa dariiqii aad tijaaradiinu ay maraysay, hadhow dhibbaa idinka idin soo gaadhay." Markaasay kaba joogsadeen. Markaasoo weliba dee waa kuwana waa reer kaba xoog badnaa qoladaa reer Kifaar. Ee wuxuu yidhi markaas: "Lain manactanii, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad ii diiddo haadaa kanoo dawaaf beydka aan dawaafaad ii diiddo, la amnacannaka, ana waxaan kuu diidi maa wax huwa isagu ashaddu daran oo adeyg badan oo dee kaaga dhib badan calayka adiga korkaa minhu, aniga mancintan aad dawaafka iga manciday wax kaaga adag oo adiga kaaga dhib badan ayaan kuu diiday." Oo maxay ah? Ariiqaka maa huwa ashaddu dii dee mafcuulka iskaba dhacday ayaan ka bedelaynaa, waa ariiqaka wadadaada ila almadiina, cala almadiinati, Madiina korkeeda aad marayso. Kolley waaba kaba durugsanayn, laakiin dee waa dariiq wada gaadhayo, wadadan kaa goyn doonaa. Ujeedadu tijaaro Shaam aad u tijaaraysataa markaa ma jiri doonto, halkaasaanna kaa mancin. Faqaala lahu Umayatu, Umaya wuxuu ku yidhi: "Laa tarfac sawtaka." Wuxuu la hadlayaa Sacad. "Laa tarfaca, kor yeelin, sawtaka, dhawaaqaaga, yaa Sacdu, calaa Abilxakami." De waa kunyadiisiina Abujahlin rasuulka kuba magacaabay ee waa kunyadiisii, sayidi ahlilwaadi, waadigan waa Make odaygooda iyo sayidkooda oo madaxdoodii ah. Taas waxa weeye dhawaaqaaga san oo kale howla hadleen oo dhawaaqaaga kor yeelin. Faqaala Sacdun, Sacad baa kaba jeestay arrinkii oo wuxuu ihi: "Dacna canka yaa, nagadaa hadalkan aad leedahay, yaa Umayatu, Umayow, nagadaa. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laqad samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah yaquulu, xaaluu ku qowlayo, inahum iyagu waa muslimiintii, qaatiluka, kuwa ku dilaya weeye. Waxaan maqlay adigan Umaye ah rasuulka Ilaahoo leh annagaa dili doona. Taasaabad maqlay hadalka daa." Isaguna ninkii horuu lahaa ayaanu sii xanaaqinu kaba maslaxayuu leeyahay, bal hadalka hoos ugaba dhig. Eetuu yidhi: "Taa iskaba daa, faraha ka qaad, dacna canka min haadaayo. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahoo yidhi way ku dili doonaanoo dee annagaa dili doona," yidhi. Qaala markaasuu yihi Umaya: "Bimakata, ma Maka igu dilayaan?" Qaala wuxuu laa adri, anigu ma garanayo, rasuulka Ilaahay meel muu magacaabin, laakiin wuxuu sheegay isagoo ah saadiq almasduuq ee waxyi u imanaya, arrinkuna waxyi buu ahay, in dee dadka ay la dili dooneen, muslimiintu dili doonaan, Umaya uu kaba mid yahay. Fafazica lidalika, waa argagaxay arrinkaas Umayatu fazacan shadiidan. Kolley horeynu u soo maray halkaa hore calaamaat nubuwa inuu yidhi: "Wallaahi maa yakdibu Muxamadun idaa xadath." Maxamed been ma sheego, hadduu wax sheego been ma sheego. Taas bui way garanayeen oo haddaba kuwan lahaa waa kadaab, waa tane hadduu wax sheego oo war uu wax ku waramo been ma sheego. Markaa tan baa ku keentay cabsi daran iyo inuu argagaxo, sababtu waa taa horeynu soo maray. Falamaa rajaca, adigu lagu kala tegay, halkii baa lagu kala tegay. Abujahlna ninkii waxba kuma samayn Sacad. Falamaa rajaca, markuu laabmay Umayatu ilaa ahlihi, reerkiisii ku laabmay, ayuu qaala ku yidhi: "Yaa Umma Safwaana," waa haweenaydiisii, waa kunyadiisoo dee Safwaan ba iyaduna dhashay, "alam taray, miyaanad ogeyn oonad ka warhayn, maa qaala lii Sacdun, Sacad wuxuu igu yidhi?" Horeynu laftii ugu soo maray. Maa qaala lii akhi alyahribiy wey, walaalkaygii reer Yathrib, de waa moodadii umuurihii ka dhexaysay markaa hore, wuxuu yidhi miyaad ka warhayn? Qaalat waxay tihi: "Wamaa qaala laka, muxuu kugu yidhi?" Qaala wuxuu yihi, zacama, wuxuu sheegay, dee tani waa waxaa muxaqaqo maaha dee arrin dee aan la hubinba, Ana Muxamadan, Muxamed, akhbarahum inuu ugu waramay annahum qaatiliya, inay aniga idilayaan oy idili doonaan, inuu taa ugu waramay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, isagaa odhanaya hadalkii wata, bimakata bimakata yaqtuluunanii bimakata weye, ma makay igu dilayaan? Qaala wuxuu ihi: laa adri, anuu ma garanaya, laakiin sidaasuu idhi. Markaasaa faqaala Umayatu, Umaya wuxuu ihi, iyadna hadda hadalka way tiri: wallaahi maa yakdibu Muxamadun idaa xadath, Muxamed been ma sheego hadduu wax ku waramo. Markaasaa wuxuu ihi Umaya: wallaahi la akhruju min Makata, makaba kama baxayo, makaba anuu kama baxayo. Falama kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markay ahaatay ee adigu qayladoonkii yimi, waayo Abu Sufyaan dee wuu markuu soo laabmay safar badanna waa wado, xoolo badan lahaayo, ilaa la yidhaha ilaa 50,000 oo dinaar way noqonaysa, waa lacag badan oo reer Maka oo dhami way isku darsan jireenoo dee marbaa inbaa kaxayn jirtay Abu Sufyaan iyo Camr bnulcaasi iyo Makhramat bnu Nofal iyo raggaasaa laba socday, laakiin xoolo way badan yihiin. Laakiin markuu isaguna waa digtoonaayo, intaanu dhulkaguma kusoo dhowaan buu intaa wardoon ahaayo. Markuu maqlay in lasoo baxo, wadadiiba ka baydhay, uu xeebtii mariyey. Iyagiina nin reer Khifaara oo Damdam la odhanayay ayuu soo diray, intuu malaa wax ka bixiyey oo ihi: bal waxa weeye Maka ku dhex dhac. Isla markuu Maka soo gaadho la yidhaa awrkiisii buu sankii gooyey, maradiisii buu dilaaciyey, raxligiisii buu xaggii kale u jeediyey, isagoo le: yaa macshara Qurayshin adrikuu ciirakum, wey Qurayshay. Dee markaasaa qayladaasi markay ku dhacday baa lasoo wada baxay. Haddaba markii taase uu yimi ayuu istanfara, macnaa wuxuu ka dalbay in la baxo Abujahlin annaasa, dadkii buu yihi soo baxa. Qaala wuxaanuu yidhi: adrikuu ciirakum, war safarkiina gaadha. Dee xoolo badanna way dee la socdeen oo reer Maka oo dhan baa markaa ay wax ulaba socdeen. Adrikuu ciirakum. Fakariha Umayatu, Umayana waxaanu ka baqanayaaye, Umaya wuxuu nacay an yakhruja, inuu baxo. Faataahu Abu Jahlin, Abu Jahl baa u yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Safwaana, Abaa Safwaano, inaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallafta wa anta sayidu ahlilwaadi. Eeg waa cibaaradii, isaguna waa kiilaa waa sayidu ahlilwaadi, tii oo kale ammaantii oo kale ku magacaabay. Dee mid kastaana odayaashii reerahooda way ahaayeenba, dhulkaasna dee kelimadoodu ayta la maqlayo. Mataa maa yaraaka naasu maadu iska zaa'ida weeyaan, ma waa tii kaafad ahayd oo mataadii imaka dee ka mid ahayd waxa weeyaan asmaadii shardiga ee dee labada ficil jasminaysay ayaa markay iyadii gashay camalkiibay kaba joojisay, taas bay noqoto mataa maa yaraaka naasu. Haddii kale bal dee waa kushmihan riwaayadiisa qolooyinka kale mataa yaraaka naasuba ku sugan oo taasna ay tahay dee loo baahan yahay bal tawjiiho barhkood ay yidhaaheen waa ishbaacun malaa asiili bay dhacday mataa yaraka naasu oo hamsadii la gooye ama aliftii la gooyo dee ficilkii laguma jasmiye. Bal tani waa taa mataa maa yaraka naasu, hadday ku arkaan dadku qad takhallafta, adigoo hadhay, walxaal anta sayidu ahlilwaadi, waadigan ehelkiisa aad sayidkooda tahay, takhallafuu macaka, adigana way hadhayaan, dadkana way hadhayaan. Markaa naraac buu leeyaho soo baxo, dadkaa kugu dayanaya way hadhayaan. Falam yazal bihi Abu Jahlin, Abu Jahl baa isaguna kamuu zuulin inuu kolba gees kagaba yimaado oo uu ku dhiirinayo inuu baxo, xataa qaala, ilaa uu yidhi Umaya hadalkan oo waxyaalo kale uu kus adigu waa isagaa dee siduu u bixiyo unbuu ku dadaalayo. Waxaa dee inooguba sugan, shaarixuna waa soo naqlinaya, dee kutubtana ay sooba naqliyaan inuu dee isagii uba soo diray, malaa isagaa soo diray nin iska safiihayo, waa ninkii rasuulkii Ilaahayna wixii uurku jirta duldhigay, Cuqbatu bnu Abi Mucayd la odhanayo. Dagaalkan Beder baa isagoo sabri ahaan baa isaga loo dilay, dadkii la qabtay buu kaba mid aha. Ayna ula yimi mijmara baashan dee idan buu ulaba yimo, markaasuu agtiisii dhugu dee dumar baa tahay, waa ka dumarkaad ka mid tahay saa fadhiyo. Markaasuu isaguna dee ficil qabtay oo dee waa waxyaalihii uu isaga si u kiciyo uun ee u bixiyo, dee ajashiisna way wadeeye. Bal markaasaa deeta uu baxay oo markaasaa wuxuu yidhi: amaa id qalabtani, haddaad Abaajahlow iga qaalib noqotay ood leedahay baxoo aanu markaa imika ku yeelay, fa wallaahi baan ku dhaartay la ashtariyana, waxaan iibsan doonaa ajwada baciirin, awrka ugu fiicane bimakata, waa awrka ugu fiican oo macnaa wuxuu diyaar yahay inuu kusoo cararo hadduu meel iyaga laba gaadhoba, awr fiican oo kolba aanu iska dheeraynahaynoo dee markuu doono uu kusoo dhaco iskaba soo noqdo waatuu doonayay. Waxaan iibsan doonaa ajwada baciirin bimakata. Uma qaala Umayatu, siiba horta ku dhaqaaqay, baciirkii waa iibsaday. Uma qaala Umayatu, Umaya wuxuu yidhi: yaa Umma Safwaana, Ummu Safwaaney, jahiziini, idiyaariyo anba bixiyo, dee waa wixii sahay iyo wixii aan u baahnaa ii diyaari, taas buu ihi, waa jaaskii uu xaggaa uguma baahnaa. Fa qaalat lahu, waxay ku tidhi: Ya Abaa Safwaan, Abaa Safaanow, waqad nasiita, waqad nasiita, miyaad ilowday maa qaala laka akhuuka alyahribiyu, walaalkaagii reer Yathrib hadalkii uu kugu yidhi miyaad ilowday? Sidaad u baxaysaa ayay leedahay. Qaala wuxuuhi: laa, ma iloobine, may maan iloobine, ma uriidu, ma doonayo, an ajuuza macahum, inaan iyaga macooda gudbo oon raaco oon ilaa qariiban, in yar in dhow mooye. Macnaa ma doonaya inaan la dheeraado, horta dadkaan raacaya, dhexdaan ka soo noqonaya, taas buu yidhi. Falamaa kharaja Umayatu, Umaya markii uu soo baxay ee uu baxay dadkii la baxay, ayuu akhada wuxuu bilaabo gudagalay laa yatruku. Kale waa ruwaadda Bukhaari intooda badan lafdigood Kushmihani iyada waxay ahayd halkan akhada laa yanzilu, inaanu degahayn, waana ta dee kaba siisoo xaafid yidhaaha wahiya awjuhu, ama halkan sharaxu kuba yidhi in laa yanzilu ama laa yatruku, aanu ka tegayn manzilan ama aanu degaynba meel la dego, ilaa meel la dego caqala baciirahu. Dee lafdigan degitaanka iyo caqala iyadaa u munaasibaan leenahay, ka tegi uma munaasib ahay, waana riwaayada Kushmihani eh. Awrkiisa ama raaxiladiisa uu dabriyey, macnaa muu sii daynahayn si aanu ugaba dheeraanoo waa isagoo kolliba laaban u diyaara. Falam yazal bidalika, kale badu bimacnaa waa darfiya, waa bimacnaa calaa weeye, oo falam yazal bidalika ay calaa dalika, arrinkaa inuu ku jiro uu kolba markii la dego meel raaxiladan uu watay ama baciirkii uu watay agtiisa kuba soo dabro, isagoo isla aad noqotidood iskaba noqotood baciirkaa fiican aada fuushid, ayay xaalkiisu kamuu suulin xataa qatalahu llahu caza wajala bibadrin, Ilaahay ku dilay Beder, sidee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba waramay. Kolleyna xagga dilkiisiiya wax kuba tacalluqsanaa kitaabulwakaala ayaan kuba soo maray inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf dee nin culusna uu ahaayo hilib badan, inuu dee markaas isagoo dee waxyaalo kala urursan yihi: war maatan anaaba kaaga khayr badanoo. Markaasuu lahaa: maxaad dadka sidan u gelaysaan? Miyaydaan u baahnayn alluban lafti aan soo marray, geel caanale iyo waxaasoo hadhow dadka laydinkagaba furto dadkan aalaynaysaana? Waa kaxeeyey. Marka horena asxaab bay ahaan jireen intii Maka la joogo, dee isagoo wada ayaa mala Bilaal iyo ay arkeenoo markaas kolley Camaar baa dilay waa la yidhaha, Bilaal waa la yidhaha, ama iyagu way kaba qayb qaateen. Marka iyagaa dee dhibtii uu samayn jiray iyo tii ay ogaayeen ayay Cabdiraxmaan inuu gacanta ku hayay kama yeelina, markuu dee isna wadi kari waayey, inankiisana horaa loo dilay, Cali ibn markaa Umayatana waa la dilay, isagiina markii dambe halkaasaa lagu dilo, xataa dadkii qaliibka lagu guray muu hayno, markiiba waa dibireeye. Bal saasay ahayd. Bal xadiidkii holita inooguma sugan mucjizaad rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, mucjizaadkiisii kaba mida, saasuu calaamaatu nubuwa ugu soo arooriyey. Dee waxa weeye shajaacadii iyo quwatu nafsigii Sacd ibnu Mucaadna way inooguba sugan tahay in dee waqtigaa cumradu ay iskaba jirto la isticmaali jiro, asxaabtuna markaa hore yaan laba xajine ee laakiin cumro haddii dee ay usoo baxaan markaa hore dee fasaxba ay isagaba haysteenna xadiidka inooguba suganta. Waa umuuraha xaafid raximah llahu tacaala halkan uu inooguba soo dhig sharaxa kusoo dhigteen. Baabu qisati ghaswati Badrin, Beder duulimaadkeedii qisadiisii weeye. Taa hore waa dadkii Beder lagu dilaya, laakiin rasuulka Ilaahay Beder muu magacaabin, annagaa dili doonun buu ihi. Dee meeshii lagu dilayna Umayat bnu Khalaf Beder bay ahayd, laakiin subaxdii waata aan leenahay meelo ayuu calaamadiyo gacantiisa saaruu yihi: halkan baa hebel la dhigi, halkanaa la dhigi, la dhigi, oo sibaanay noqoto. Waa mucjiso kale taasna oo iyadu Beder iyadu ahayd maalinta. Bal haddaba duulimaadkii Beder iyo qisadiisii ayuu baabkeedii yahay. Dee abwaab baan arki doonaayo, waa dee markaa la eego kuwa hore ka horreeyey dagaalamay dhicine, waa dee dagaalkii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee dee muslimiin iyo gaalana in iskaga hor yimaadaan, Ilaahina subxaanahu watacaala muslimiintii nasriga uu siiyey ayuu ahaaye. Bal markaa qisadiisii ayaa baabkeedii u kan yahay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adilatun fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawamiin wma jacalahu allahu ila bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wma annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Oo waxaa kaloo baabkuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, iyadoo qisadii Beder ahaydba: walaqad nasarakum allahu.
Ilaahay waa idiin hiiliyo, wuu idiin nusreeyey bibadrin, meesha Beder laba yidhaaho, waa makaan dee macruuf ahaa oo dee maxaa imaa Beder maceel bay ahayd mise meel kale unbaabay ahayd adigu, mise shaksi meesha degay baa lagu magacaabay, intuba waa aqwaal jirta. Bal matalan laakiin waa Beder. Waqtiyadii hore intaan khadkan sariica ah ee Maka iyo Madiine isku xidhay intaan la samayn, waxay dee marka la eego ama Jiddaha laga taga ama Makabaha lagaba tage, dariiqa waa la mari jiray, qaryada waa la mari jiray. Qaryadii Beder oo meel la degan yahayna way ahayd, bal matalan waa la mari jiray. Laakiin iminka khadkan dee khadka sariica ay yidhaahaan ama khadal hijra kaas baa ka baydhay, oo markaa dadka iminka xujaajtiiyo dadkaa maraya dee ma maraan oo wadadiibaa ka baydhae. Sida dee waxay ahayd meeshaas dagaalkaa weyne kaba dhacay, nasrigaa weyne Ilaahay muslimiinta uu siiyey, aayaadkan iyo kuwo kalena ay kuba soo degeenoo iyo dee suuratu marka la eego Anfaalle inteeda badan waaba suura Beder bay kuba soo degtay iyo qaswadeedaas iyo qisadeeday kuba soo degtay. Ilahay wuxu uhi waa idiin hiliye Beder, walxaal antum idinku adilatun dad dullaysanaatiin, macnaa aad dee marka la eego xagga tira ahaana aa u yartiin marka laydiin eego dadkan aa ka hor idinka hor yimi ee gaaladii ahaa ee nafiirkii. Cadad cuddo ahaana dee hub sidaasa lama wadan, gaadiid sidaasoo la watay may jirin, intooda badani mushaat bay ahaayeen. Waxaa marka horena dagaal lagumaba talagelinoo Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadkii markaa joogay unbaa raacay iyadoon diyaargarooba ee lahayn, oo waxaa dee loo soo baxay ciirkii iyo safarkiibaa loo soo baxay. Laakiin dee Ilaah baa subxaana watacaala min gayri miicaad intuu ciirkii nabadgalay ayuu kuwii gaalada ahaayo iyagu dagaal kusoo talagalay ka tiro badan, ka hub badan, ka cud, bal wax kastaba ugaba badan ayay kaba hor yimaadeen. Haddaba idinkoo xaaladiinu taa tahay ayaa Rabbi idiin nusreeye. Fattaqullaha, Ilaahay kaa cabsada, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si nicmooyinkiisa uguma shukridaan. Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati alaafi min almalaa'ikati munzaliin. Aayaadkani waa suuratu Ali Cimraan. Kolley suuratu Ali Cimraanna aayaadkeeda laga bilaabo waid qadowta min ahlika tubawiu lmu'miniina maqaacida lilqitaal ilaa maa kaana Allahu liyadara almu'miniina, waxa weeyaan aayadda laga gaadhayo waa dad lixdameeye aayadood. Kolley arrinkoodu waa ghaswadii Uxud bay ahayd, laakiin aayaadkan Beder ku tacalluqsan ayaa iyaduna qisada dee bilowgeediiba soo galay, oo dee waa iyadoo maalintaas haziima ay kuba dhacda Ilaahay yidhi idinkoon dee intan kaba tira yar oo ka dullaysan baaba Rabbi idiin nusreeyey, taasoo ooba Beder oo la xusuusinayo. Haddaba bal aayaddan dee hore Beder baabay ahayde. Ida taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum, intan marka la eego oo idani halkay ku tacalluqaysaa, munasaradan imakaan hayno ayay kuba tacalluqaysaa, waana tay culimmadu u badan yihiin oo marka aayaadkani ay Beder wadaba yihiin taasay kuba tacalluqaysaa. Oo aan idhaahno markaa id waqti baa Rabbi idiin nusreeyey, taquulu aada lahaydood ku lahayd lilmu'miniina mu'miniinta adigoo dee iyagii qalbigoodii dejinayo taas quweynaya, alan yakfiyakum miyaanu idinku fillayn an yumidakum inuu idin kaalmeeyo oo rabbukum Rabbigiin idinku kaalmeeyo bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munsaliina xaalayihiin iyadoo la soo dejiyey oo dee laydin soo dejinayo dee bal idiin nusraynayaan, taas miyaanay idinkuba fillayn? Bala ay balaa yakfiikum dalika wey, intaas oo laydin soo dejiyaa taasi wax idinku filan weeye. Ee in tasbiruu haddaad sabirtaan, watattaquu ay Ilaahayna ka cabsataan oo mukhaalafo iyo cisyaan ay iska ilaalisaan, waya'tuukum ay idiin yimaadaan min fawrihim haada, waa waqtigoodan kan ah oo imikaba ay idiin yimaadaan, yumdidkum Rabbi wuxuu idinku kaalmeyn rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikata malaa'igta kaba mida musawamiina ama musawimiina, labadu waa laba qiraa'o sabciye ahuno xaalayiin kuwa la calaameeyo calaamado iyo waxyaalo lahaa, waa wixii ay xidhnaayeen iyo balshaaraadkoodii baltaas ama iyagu naftoodii calaameynayaan. Wamaa jacalahu Allahu Ilaahay kama dhigin imdaadkaas, waa imdaadka kaalmayntaa uu idinku kaalmaynaya tirada intaa leega malaa'igta Rabbi kamuu dhigin ilaa bushraa lakum bishaaro laydinkuba bishaaraynayo, nasrigii iyo qalabadii laydinkuba bishaaraynayo un mooye, iyo walitadma'ina si ay u xasisho Quluubukum qaliibtinu bihi imdaadka iyo taa ay ugu xasisho cabsidii iyo khowfkii tiradan yari aatiin iyo cadowgiina si kastaba idinkaba badan, xag cadad idinka badan, xag cuddo idinka badan, si kastaba macnaha taas khowfkii iyo qalaqii xagga ahaa qalbigiinu kaba dogo, dee a xasishaan oo dee kuna kalsoonaataan arrinkaas. Taasunbaaba Ilaahay imdaadka kaba dhige, laakiin arrinku kuma xidhna malaa'ig badan iyo taasiye, waa ciddii Ilaahay u nusreeyaaba iyagaa guusha helayo. Wama nasru, nasrigu ma ahaanin ilaa min cindillahi. Umuurahani waa qalbigiinni baa lagu xasilinayaa, khowfkii baa laydinkagaba suulinayaa, bishaaraa laydinkaba dhigay, laakiin nasrigu ilaa min cindillaahi, Ilaahay agti, alcasiizi isagoo haalibka ahaa, alxakiimi ee macnaa muraadkiisu fulaya, cid ka hor joogsan kartaa wuxuu doona aanu jirin, alxakiimi shay kastana meesha uu ku habboon yahay dhigayay. Kaas baa waxa weeye nasrigu iyo guushu ay markaa xaggiisa kaba ahaato. Markaa liyaqdaca darafan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dee taas waa nasrigan iyo imdaadkan uu taa idinkuba kaalmaynaya, liyaqdaca si uu u gooyo darafan dhinac min aladiina kafaruu, oo dee layntan la laynaya iyo taasba uu gooyo, aw yakbitahum ama uu dulleeyo hasiimada ku dhacaysee la jebinayo, oo fayanqalibu ay laabmaan ay gadoomaan khaa'ibiina xaalayiin iyagoo hungoobay oo wixii ay doonayeen iyo muraadkoodii aan helin oon gaadhinba iyagoo dee taas waana sii dhacday oo dee dad aada u badanna laga laayo, weliba madaxdoodii ah, dad aada u badan oo kalena lagaba qabtay, wax laga qaniimaystay, bal taasoo Ilaahay taa uu kuba celiyo. Bal markaa kolley siday adigu la raajax yeelo in waxa weeyaan waa aayaadkani inay walow dee qisadii ay bilaabantay uun Uxud ay bilaabantay, waid qadowta aayadda 121aad ee suuratu Ali Cimraan ay kaba bilaabantay, inta dambena qisadeediiyo taa ay tahay, intani Beder ayay kuba tacalluqsan tahay oo markaa aan nidhaahno in nasarakum bay idani kuba tacalluqsan tahay. Laakiin waxaa jirta dawaa'if culimada kaba mida oo ka dhigay inay ghaswadii Uxud ay tani tahayba, oo markaa in waid qadowta min ahlika tubawiu lmu'miniina inay intani ku xidhantahay. Marka waa id taquuludan oo markii aad dee xus marka aad kalahday eed gurigaaga iyo ehelkaagii ka kalahday adagoo muslimiintii maqaacid dagaal dejinaya, id waqti taquulu lilmu'miniina aad kuba lahayd mu'miniinta miyaanay idinkuba filayn taasi? Laakiin bal horta tay raajixa yeelaan taasi waa mid weeye. Arrin kalena way jirtaayoo waxa weeyaan Suuratu Alanfaal halkan 3000 waxaa timi bal matalan oo inoo soo socota in Ilaahay subxaana wa tacaala uu bal matalan iyagii uguba ballan qaaday inuu ku kaalmaynayana uguba ballan qaaday dee 1000 malaa'igta kaba mid ah. Tay kuba jamciyeenna waxa weeye dee markii hore taas bay ahayd, haddana 3000 baa loo siyaadiyey, 5000 baa loogaba dhigay. Taa arrimuhuna waa dee nasrigu xaggiisa un weeye, waa si iyaga bishaarana ay ugu noqoto, quluubtoodna ay ugu xasisho. Bal aayaadka kalena way noo imanayaane, balse iyada laguma jamciye taasba wey. Tan markaa waa dee qisadii Beder baan leenahay, waana saa imaamku doortay, waana saa bale waxa weeyaan ay raajax yeelaan inay intaniba ay qisadii ama qaswadii Beder ay kaba hadlayso. Halkaa markuu Beder ceelka ka hadlaya iyo bal arrinkan ee barhkood ay yidhaaheen dee nin baa lagu magacaabay, laba nin buu magacaabay, amase waaba ceelkii oo dee sababta loogu magacaabay buu sheegaya. Markaa reer odayaashii reer Khifaaro meesha degi jiray buu yidhi wainamaa hiya ma'waana wa manaasiluna. Kolley waa nuskhada waxaa dhacay, nuskhooyinka qaarna wainamaa hiya maauna baa dhacay, waana dee wax la isku dhowo, halkaa ma'waana bedelkeeda ayay maauna ay dhaceen. Waa nuskhooyinka kale oo aan biyaha iyagii weeye. Meeshan daceel biyaad baa heedo la isugu iman jiro oo xataa suuq lagu qaban jiray waqtiyada qaarkood. Wa qaala Waxshiyun, Waxshi wuxuu yidhi qatala Xamsatu, Xamsa wuxuu dilay Ducaymata bna Cadiy bni Lkhiyaari yowma Badrin. Kolley way inoo dambaysaa insha Allah, oo umuurahaas dee waa umuuraha inoo dambeeya. Waxshina markaa waa nin isagu markaa hore addoon ahaa, asalkiisu Xabashi ahaa, taasba weeye. Markaa wuxuu leeyahay Xamsat bnu Cabdilmutalib waana ninkii Xamse dilay, isagu wuxuu u dilayna Ducaymay ahayd. Xornimadiisaa lagu xidho Jubayr ibnu Mudcim, dee waa intaanu islaamin ayaa yidhi haddaad adeerkay, waa adeerkii aabihii Mudcim ibnu Cadi laba dhashay, aad u disho Xamsood, Xamse disho, dee adna xor baad noqonaysaa. Waana kii dilay, dee waana kuba xoroobay. Haddaba wuxuu leeyahay Xamsa, dee waa Beder bay ahayd markaas, Xamsa wuxuu dilay Ducaymata bna Cadiy bn Alkhiyaar. Shaarixuna raximah llahu tacala halkan wuxuu leeyahay lafdigan khiyaar Waa siduu isagu kaba cabiray. Maka halkan markuu qabanayo khiyaar wuxuu ka dhigayaa inay lafdigani aanu dee waxa weeyaan meeshan aanu sax ahaynba, ee ay tahay magaciisu inuu yahay Mudcim ibnu Cadiy ibni Nawfal. Waayo waa Ducayma imika mee Ducaymat ibnu Cadiyin, Mudcim ibnu Cadiy walaalkii weeye, Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadi ibnu Nawfalna adeerkiiba weeyo. Bal lafdigu inuu kaa yahay oo uu halkan ay tahay imaka khiyaar ay dhacday. Dee nin kaleo Cubaydullahi ibnu Khiyaar la idhaayo halkii Cuthmaan iyo markii uu la hadlayay ninkii loo diray lahaa abtigaa la hadal, waa tii aynu taa kuba soo marree. Bal imaka taas buu imaka leeyahay, wuxuu yidhi waa waham, sababkiisna waa ibnu Nofal. Waxaan caddayn doonaana markan maqtalu Xamsa kaba hadlaya sidaasuu ku ballan qaaday, laakiin halkaas waxba kuma caddayn oo waa ku ballan qaaday. Halkaas waxaan filayaa sidaan u tegi doono wax sidaasi kuma caddee, laakiin bal waxay raajax yeeli meesha Nofal weeye qoyskani ama khiyaarku iyaga maahee. Waa hadalka dilkiiyo waxaasna waa umuuro Xamse sidii loo dirayay inoo dambaysa. Iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii waa baabkii unim, waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum. Bal macnaa waxaa xustaanba id waqti yacidukum uu idinku yaboohayay oo Allahu ilaahay ixda daa'ifatayni labada kooxood, waa nafiirkii iyo ceerkii, waa safarkan ay u baxeen iyo ciddan gurmadka ahayd ee usoo gurmatay, oo safarkiina waa kaa dee markuu dhaafay, labada mid ahaan inay helaysaan oo mid ahaan ay idiin sugnaanayso. Waa ballan Ilaahay subxaana watacaala ugu ballan qaaday u yaboohay labadaa daa'ifo mid ahaan ayaa dee waxa weeyaan ay idinku ku guulaysanaysaanoo ama safarkaydin heli amase dee nafiirkaas ba idinka qaalib noqon doontaan. Dee nafiirkii baanay noqday iyo gurmadkii ciddii laysba helay. Welibana watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku laakiin maxaad doonayseen? Qoladan aan xoogga lahayn waa safarkaa inay heshaan oo dee dan dagaalka diyaar buqumay ahayn oo looma soo bixin dagaalbo ay idinkuna doonayseen oo jeclaydeen taa aan xoogga lahayn en silaax iyo waxba lahayn inay idinka idiin sugnaato. Waa umuurihii Beder iyaduna. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Cuqayri can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacbin ana Cabdallaahi bna Kacbin qaala wuxuu yidhi, oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Kacbi baa aabihii ka warinaya. Cabdillahi bni Kacbi waa dad aynu hore soo maray, qoyskuna waa dad wada hiqaada, ilmo Kacbaan nidhiyo qoyskaa reer Kacbe. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, waa xadiid dheer oo inoo dambeeya, in yaroo kaba midaydoo Beder dikrigeedu kuba yime. Samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalikin radia allahu canhu yaquulu xaaluu ku qowlayo: lam atakhalaf maan hadhin can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kamaan hadhin, fii ghaswati duulimaad ghazaha uu duulay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuk mooyaane, oo macnaa duulimaadadii rasuulka Ilaahay duulay kaasaan kaba hadhay. Hayra laakiine anii anigu takhallaftu waxaan hadhay can ghaswati Badrin. Oo hadalkiisaa hore dee wuxuu sariix ku yahay ama manduuqiisu uu yahay wuxuu ka hadhay Tabuuk inay ahaydun, wax kale aanu ka hadhin. Mafhuumka kalaamkuna waa waxaan Tabuuk ahayn inaanu ka hadhin, taas bay tahay. Mafhuumka kalaamka ayuu ka soo reebay tan kalena. Kolley sababta uga soo reebayna dee way kala dunaayeenoo Tabuuk dagaal baa loo baxay, rasuulka Ilaahina dadka uu amray inuu baxo, isaguna waxbuu diyaarsaday, laakiin isaga ka hadhay oo ikhtiyaarkiisu ugaba hadhay. Amaa tan rasuulka Ilaahay dadka wixii markaa diyaar ahaa unbuu dee safarkaa loo baxayay uu yihi. Cid markaa la yidhi soo baxoo soo kaca may jirin, dadkaa dee safarka u raacay mooyaan markaa hore sidii layslahaaba. Oo markii dambena dadkii Tabuk ka hadhay dee canaan baa kuba timi isaga iyo dee dadkii amhaashiisa ee mu'miniintii toosnayd ahayd, laakiin Beder dadkii ka hadhay cidna may canaanana, waa umuure ay ku kala dunaayeen labada xaalo. Beder waan ka hadhay, walam yucaatab lama canaanan axadun axad takhalafa canha Beder ka hadhay lama canaanan, ina marka horeba dagaal laguma talagelinbe. Wainamaa kharaja rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu baxay, yuriidu xaal uu doonayo ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii Shaam ka soo noqday, xataa jamaca Allahu ilaa Ilaahay kulmiyey baynahum wa bayna almuslimiina iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii Quraysheeda ciidankii ahaa, calaa gayri miicaadi, ballanlaan lama sii ballamin, wax lagu talagalayna may ahayn, muslimiintu hagaagumay diyaargaroobin. Taas baa Ilaahay dee isagaana nasrigu xaggiisa kaba yimi, haddana dadkaa iyagu adilo Ilaahay kaba cabiray ayaa guushii Ilaahay siiyey iyo qalabadii. Aayaadkan baan israacina. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay, waana Tabuuk marka la eega Beder uun. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum wannasru ilaa min cindi illaahi ina Allaha casiizun xakiim. Id waqti waxa xustaan bal oo xusa, id waqti tastakiisuuna aa gargaar dalbayseen rabbakum Rabbigiin aa gargaar iyo iqaasa aa weydiisanayseenoo fastajaaba lakum Rabbigiin idin aqbalay, idin ajiibay oo uu idinku ajiibay istiqaatadiinnii. Annii anugu biannii mumidukum waxaan idinku kaalmaynayaa bialfin kun min almalaa'ikati malaa'igta ka midoo murdifiina xaalayan kuwa iskaga daba imanaya, mutataabiciina way isdabagelaya, isfangelaya, taas baan idinku kaalmaynayaa. Waana taa waxaan nidhi kunku markii hore u haayo dee markii sabirkoodii iyo taqwadoodu ay timi in ka badan ayaa Ilaahay kuba kaalmeeyey. Malaa'igtuna maalintaa way dagaalameen, maalintaa malaa'igtu way dagaalameen. Wamaa jacalahu Allahu ilaahayna imdaadkaa weeye, jacalahu la alimdaad iyo kaalmayntaas Rabbi kama dhigin ilaa bushraa bishaaro uun mooye, laydin bishaaraynayo nasri iyo taa laydinkuma bishaaraynayo iyo walitadma'ina bihi quluubukum. Waa intii aynu suuratu Ali Cimraan aayaddeedii kuba soo maray. Wama nasru, nasriguse maaha umuurahaase, nasrigu ilaa min cindi illaahi, Ilaahay xaggii ayuunbaabu kaba ahaadee, meel kale kama ahaanin. Ina Allaha casiisun xakiim, halkii ilaa min cindi illahi alcasiiz alxakiim, imkana ina Allaha casiisun xakiim. Id waqti waxa weeye dee gargaarka ah markaa dee Ilaahay idinba nusreeyo ama gargaarka dalbayseen, ama id waqti xusa yuqashiikum uu idin daboolayay oo Ilaahay idinku daboolayay maya annucaasa lulo amanatan minhu, waa dee cabsidii iyo qalaqii ciidankan badan iyo waxyaalaha ugaba yimi si Ilaahay qalbigoodii uga suuliyo ayaabay luloodeen. Dee nin dagaal iyo cabsii kuwa jirtaana maba luloodo. Haddaba markii idinku Uxudna way dhacday taasi, uu idinkuba daboolayay lulo amanatan waa ammaan minhu xaggiisa ka adoy taasi ahayd dee ammaan iyo dee qalbigiinii amni laba gelinayo iyo taas iyadoy tay. Wayunazilu uu dejinayo Ilaahay calaykum korkiina min asamaai maan biyo liyudahirakum bisuu idinkaba dahiro axdaadtii iyo ciddii janaabootay iyo wixii kaleba taa idinkaba dahiro, oo wayutiba uu u suuliyo cankum xaggiina uu ka kaxeeyo rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisii oo isagaa ku waswaasinaya. Markaa meel aan biyo lahayn bay joogeen, gaaladiibaa biyihii markaa ugaba dhoweyd, markaasuu lahaa dee haddaa xaqii ku taagantihiin waaba tanoo waa haraadantiinoo haraad baa idin layn iyo waxyaaluu kuba waswaasiyey. Haddaba shaydaanka waswaaskiisiina Rabbi si uu idinkaba kaxeeyo iyo waliyarbida calaa quluubikum quluubtiina si uu u xidho ugu xabaaso sabirkii iyo yaqiintiiyo taasoo wayuthabita ugu suganaa bihi roobkan alaqdaama lagu meeshii oo dee meel bacaada ahayd ama burciid lahaydoo la arko dee markaa lays eryanayo kale laguha ruuxiba dhici karta inay lugtiisu roobataba oo ay gasho, ayaa dee biyi ay adkeeyeen roobkii helay iyo wixii uu dhulkiiba u adkeeyey. Wayuthabita bihi aqdaam. Id waqti bal xusay wuxuu u waxyoonaya rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati malaa'igta oo ugu waxyoonayay anii anigu macakum, waa kuwa loo soo dejiyey iyaga uhiilintooda, anigu maciinaan ahaye. Fahabituu suga aladiina aamanuu, qalbigoodii dejiya oo suga dadka mu'miniinta. Saulqii waxaan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa iyagu gaaloobay quluubtooda alrucba argagax baan ku ridi doonaa. Waana kii rasuulka Ilaahayna sacab keliya oo ciidoo uu qaaday oo kuba saydhay indhahoodii ay wada gaadheenba. Fadribuu, malaa'igtii baa Ilaahay la hadlayaa, waxaa garaacdaan foqal acnaaqi waa luqumaha inta ka sarreyso, dee waa madaxyadiiba weeye. Wadribuu garaaca minhum kuwan kufaar way dagaalameen. Taas waxaa dhacaysayba kolkol saxaabigoo dee nin eryanaya inuu bal matalan hortiisii uu kuba dhaco, taasi way dhacday iyadoo saxaabi uu nin isagoo eryanaya uu maqlay uqdum xayzuumu, waa dushiisaa laga leeyay xayzuumna malaa waa faraskii uu fuushanaa, waa malagii xayzuumow horow soco uu saa kuba yidhoo ruuxii oo dee shaabuug intan oo dhammi ay madoobaatay uuna hortiisii kuba dhacay uu arkay oo kale. Bal waxaan filaya iyadoo bacda dee muslimiin markii dambe haba islaameen, Cabaas waan filaya markii la qabtay dee nin isagu aada nin xoog loo dheer buu ahaaye nin iska gaaban oo tabar ayaa qabtayoo markaasaa markii laysuba yimi uhi ninkii qabtay kan maaha, uu yihi mee anaa soo qabto, mee acaanaka malakun kariim, malag kariima ayaa kugu kaalmeeyo, dee waataad cid kale kula joogtay. Haddaba bal umuurahaasaa dhacayoo wadribuu minhum garaaca kula banaan, waa adraafta asaabicda iyo adraaftaasi ka garaaca halkaas. Dalika kaasna waa biannahum waxa ay taa ku muteen biannahum shaaquu inay khilaafeen Allah ilahiy wa rasuulahu rasuulkiisiiba wey. Waman yushaaqiq illaha cidda Ilaahay khilaafta Iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa caasida, fa ina Allaha shadiid alciqaab. Dee wuxuu leeyahay ciqaab daranoo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu kaa ay adag tahay weeye. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Israa'iilu can Mukhaariqin can Daariq bni Shihaabin qaala samictu bna Mascuudin yaquulu. Kolley Mukhaariq isagaa inoo qabtay, Mukhaariq ibnu Cabdilaahi ama ibnu Cabdiraxmaan ama ibnu Khaliife intaba waa la yidhi. Waa nin reer Axmasa, reer Bajiilaa, oo Daariq ibnu Shihaabkaniya waa isla reer. Waxaan u leeyahay waa nin reer Kuufa oo hiqatun cinda aljamiic, dhammaanba agtooda hiqa ayuu ku yahay. Daariq mooye cid kaleu wax ka warinayana maan arag. Daariqna ru'yuu leeyahay, taas buu yihi. Kitaabkiisa Taqriibna wuxuu ka cabiraa saadise inuu yahay. Waa sida ninkii xalayto Qays aan sooba haynay, Daariq buu isaguba kaba warinayay. Daariq haddii suxbo loo sugo dee markaa saadise ma noqonayaan. Kana saasuu Taqriib saadise kaba dhigay, iminkana Daariqunbuu kaba warinayaa, Daariqna ru'yuu leeyahay halkan nooguma sugan. Bal waa umuur. Wuxuu yihi Ibnu Mascuud yaquul: shahidtu, waxaan xaadiray, min Almiqdaad ibni Laswadi, saxaabiga Miqdaad ibn Aswad. Aswadku tabani buu ahaa, nin Quraysh oo dee inankiisii kaba dhigto ah, magacii baa ka hadhi waaye, ina Camrin baa isaga laba odhanaya aabihii, isagu Quraysh asalkiisu maaha. Mashhadan, meel ayaan xaadiray iyo majlis, laan akuuna, inaan ahaado, saaxiibu mashhadkaa ninka ka hadlay ee hadalkaa yidhi inaan anigu noqdo ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga looga jecel badayoon kaba jeclahay, mima cudila bi, wax kastoo la baaldhigo, wax kastoo lala simo, wax kastoo adduunyo aho arrinkaa la qaabiliyo, inaan hadalkaa kii idhaaho aan noqdo oonan waxaan kala helin ayaan kaba jeclahay. Ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, walxaal huwa rasuulka Ilaahay yadcuu habaarayo cala almushrikiina, Ilaahna uu baryayo, nasri iyo qalabo uu weydiisanayo. Faqaala wuxuu ihi: laa naquulu, ma odhanayno rasuulka Ilaahayow, kamaa qaala qowmu Muusa, Nebi Muuse qowmkiisu say yidhaaheenoo. Maxay yidhaaheen? Ida markii dee la amray inay nimankii camaaliqada la dagaalamaan ay galaan diyaartoodii: idhab anta wa rabbuka, annagu intay nimankaasi ku jiraan halkaa ma gelayne, adiga Rabbigaa israaca oo tagoo faqaatilaa dagaalama. Nebi Muuse ku leeyihi waa kuwii rume raacsanay asxaabtiisii ah, adiga Rabbigaa israaca oo soo dagaalama, halkaan iska fadhiyaynaa, taasay dhan. Haddaba say nimankaasi yidhaaheen ma odhanayne, walaakina, laakiin nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, can yamiinika, midigtaada, wa can shimaalika, bidixdaada, wa bayna yadayka, hortaada, wa khalfaka, gadaashaada, intaba waan kaba dagaalamaynaa, taas buu. Fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, ashraqa wejhu, isagoo wejigiisu iftiimay, wasarahu, hadalkaasi farax geliyey, yacni qowla, qowlkiisaasi farax geliyo. Kale waxay intaan dagaalku bilaabmin markii uu ogaaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh safarkii inuu galbaday oon dee safarkii uu ka badbaaday, waxa laysayaano ciidankii oo soo dhow uu yahay, ayuu yihi: ila taliyayna, dagaal looma soo bixine. Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, Miqdaad baa sanuba hadlay. Haddana rasuulkii Ilaahay wuxuu sugaya ansaaroo meesha u badnayd heshiis de wixii uu kula muwaayacooday in ahayd ciddii isaga kusoo dushay inay ka daafacaan. Iminkana isagii baaba socda, bilaadoodina laga soo bax eeyuu kaba sugayo. Markaasaa Sacd ibnu Mucaadi ay hadleen, hadal rasuulka Ilaahay kuba diirsadayoo dee dagaalkiina markaasaa laguba dhaqaaqay. Haddaba maalintaasaana Miqdaad hadalkaa yidhi. Xadaanii Moxamed ibn Cabdillaahi bni Xawshabin qaala xadaana Cabdulwahaab. Waa afraadda Bukhaari, kitaabkeennan weeye, kutubta kale shantaa riwaayo kuma laha. Waa nin reer Daa'ifa, markii dambena Kuufa dego, saduuqu kaba cabiro, waana dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Ee waxaan leenahay waa afraadda kitaabkeennan. Qaala xadaana Cabdulwahaabi qaala xadaana Khaalidun can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yowma Badrin: allahuma Ilaahayow, inii anigu anshuduka, waxaan ku weydiisanayaa, cahdaka, cahdigaagii, ballankaaga, iyo wacdaka, yaboohaaga, wixii aad noogu ballanqaadee noogu yaboohday oo ah in nasriga iyo guusha aadna siinayso, tii baan ku weydiisanayaa. Allahuma Ilaahayow, in shita. Ibnu Cabaas waa maraasiishiisiyo dee Ibnu Cabaas markaa ma joogine, laakiin xadiid kaloo aada ugu dhow buu Cumar ibn Khadaab sidaa Saxiixa Muslim kaba wariyo. Waxaa la arkaa Cumar ibn Khadaab inuu ka taxamulay ama uu kaba wariye. Allahuma Ilaahayow, in shita, haddaad doonto, lam tucbad, laguma caabudayo. Haddii aad doonto dee intan inta halkan lagu dhammeeyo, nebi dambana isaga ah khaatama nebiyiin oo soo baxayaa ma jirto. Haddii aad doonto cidku caabudaysaa ma jirta, gaaladu dee sidoodii bay ahaan iyagoo asnaam iyo wax caabudaya, cidna kuma caabudaysa haddaad adigu doonto. Macnaa dadkan hadday halkan ku halaagsamaan ay ku dhammaadaan, dee waxa weeye laguma caabudayo. Fa akhada Abubakrin biyadi, Abubakar baa gacantiisii qabto. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay aada iyo aad buu ducada u badiyey, Ilaahay isagoo baryaya. Markaasaa Abubakar intuu gacantiisa qabtay, go-isoo ka dhacayna uu degta usoo saaray, oo yihi: xasbuka, way kugu filan tahay.
Way kugu filan tahay. Rabbi waa kuu dhammaynaya, uu kuu oofinaya wixii uu kugu ballan qaaday taas. Oo rasuulka Ilaahay baaba u naxay ilxaaxii badnaa iyo taas. Fakharaja rasuulka Ilaahay baaba soo baxo, cariishkiibuu kaba soo baxay. Walxaal huwa yaquulu ku qowlayo: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Aayaddaasuu aqriyayo Maka hore ugu soo degtay, laakiin maanta markaas iyo maalintii Beder ay muuqatay wixii Ilaahay kaba hadlayayoo waa la jebin doonaa dadkan isa soo urursaday. Waa kii Cumar markay aayaddaas soo degtay yihi: ayu jamcin haada? Jamciga la jebinayaa keebuu yahay? Ay gartayna kolley dagaal inuu iman doono. Waa la jebin doonaa, wayuwalluuna dubura, dabadana way jeedin doonaanoo dee si waatii u dhacday la jabiyey. Dee waana arrimuhu way noo sii socdaan. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina.